Waa lala diraa, waa loo hanjabaa, moogta. Markaas waxay ku oranayaan, "Allaani naagtu way cusuraysa, waxay igu tiri ilmaha Ilaahay baa bixiye, hadhalin." Waa kaalade makaalaa wejile, hadhalin bay leeyihiin, bay ku odhanaysaa. Wixii loo sheegay qalad bay u fahmayaan, qalad bay u fahmayaan wixii loo sheego. Naftooda wanaag haddii loo sheegay, qalad bay u fahmayaan. Haddii lagu dhaha sanadkii horaa dhashay, ayaga waxaa jira qaarkood qaliin intay ku dhaleen 3 bilood kadib uur qaaday, ayadoo la qalay 3 bilood kadib bay uur qaadaysaa. Ee dhakhtarku indhuhu kuu shidanayaa, aqlikal maahan. Waxaad arkaysaa 2 sano isku xigto, labadii sanaba la qalay, 4 sano isku xigto, afartii sanaba la qalay. Marshanaad markaa kusoo noqoto, dee cashir buu ku dhigaya. Wuxuu kuleeyahay qaar xataa waxaa jira qasab looga geliyay minka bahalka yar oo lagaga xidho baa jiro, wallaahi bilah, oo minka bahalkan la gelinaya maad aragtida ilmaha joojinaya la geliya jirto. Waa dhibhaa Kenya, laakiinse saas baa jirto. Markaasaa waxay ku oranayaan waa lii cusreeyey. Waxaa lagu oranaya qaarkood qasab baa lagu leeyahay, halkaas sankaa kaaga daloola, waa inaad ballantaas imataa, waxaa lagaa xidhaya baa laleeyahay caruurta. Markaasay leedahay ballan baa laga qabtay, ani way cunsureynayaan dadkani, qasab bay kusoo loogu soo xidhaatay markii laga ammaan waayo. Luuqayga la saadal. Marka walaal, caruurtiina ka fikira, futureka caruurtiina ka fikira. Wallaahi bilaah, caruurtana badanaysa dhalaysaana wanaagni ma ahan. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi maha wax fiican baa samaysay adoo 5 sano qabo gabadh qaba intaa saddex ilmo dhashay. Congratulation, congratulation. Hambalayo ma garanaya, Ingiliishkuna wuu iga boodboodaa marmar, Ingiliishku wuu igu baashaala. Insha Allah waa aadaya hadda mar dhawaad, safarkii waan isku diyaarinaya. Ha, congratulation, thank you. Canabe, anigu ma garanay Ingiliishka, ma garatay, waan jajabsadaa. Haddana haddaan Ingiliishka dad kula hadla ma fahmi waayayo, marmarna waaba ii gambiyaa, marmar wuu ii gambiyaa. Marka caruurta ilaashada walaal, caruurta ilaashada. Wallaahi bilaah, caruurta Ilaahay if iyo aakhiraba anagu mas-uul nooga dhigay. Aakhirana waa lagu weydiinaya caruurtaad mas-uuliyadooda inta kasoo bixiyooda ma ogido. May, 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 waan kasoo laabanaya. Aakhirana walaal waa lagu weydiinaya, mas-uul baa kaa saaran ilmaha. You welcome. Wallaahi si fiican aa samaysay Moha, keep going. Ilmahaaga waa lagu weydiinaya walaal, intuu ka qankaarayo mas-uuliyadiisi korkaagay saarantahay, wuxuu sameynayo o dhan korkaagay saaran yihiin. 11 jir hadduu dad ku laayo, adaa dembiga lagu saarayaa. In ilmo qangaadhin hooyadii baa la saaraya, aabihii. Marka ilmahaaga isheer ku hayso, ilaalsho, daba soco, ha ka daba hadhin, afkiisa wuxuu gelinaya ilaali. Maalin dhad waxaan arkayay gabadh maa shaashaday tadaawatan xaasisinidna. Horta ana warbasaan iigu wada shaashada, bal ma farta ii saartaan walaal? Maxay tahay xaasinimadu? Allahaba mansar madana iga daba magaxuna weyne nama shaashaday tadaawataan. Maalin dhad waxaan arkayay maamo ka sheekeynaysa, waxay dhahday waxaan aaday parkigaan aaday dhahday. Maamo Soomaaliyeed bay ahayd oo soo duubtay clip. Waxay dhahday park baan aaday, parkan oo dee Spielpark, meelaha caruurta kusoo ciyaaraan baa aaday dhahday. Ilmahan la fadhiya meesha waa fadhinay dhahday. Meesha agteedana waxaa ku ciyaaraya dhahday saddex caruura oo Soomaali iyo hooyadood baa joogtay dhahday. Waxay dhahday sida caruurta u ciyaan ina ilmihii kii u yaraa baa afka wuxuu geliyey taroogo. Ina meeshan oo baarka lagu baararka la fadhiisto, park maaha baar, park, meesha caruurta ku ciyaaraan, dadka waaweyn iska fadhiistaan, hawada lagu qaato. Dad baa jira meeshaas sigaarka iskaga soo cabo. Habeenkii oo kale bay raggu iska tagaan cabtooyinka, waxbay ku cabaan, balaaya ku tira. Ilmihii yaraa buu ilmuhu keliyay, afkiibuu keliyay dhahday. Kadib ilmihii yaraa wax yar kadibba wuu qayliyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. Naagtiiba halkaas iska fadhi, telefoon ba way iska isticmaalaysaa bay tiri. Caruurtii saddexdaa meesha ku ciyaari mogta, telefoon bay gabadhu iska isticmaalaysaa. Markaas ana saan oo kale meel u fadhiyay tiradoo caruurteedan fiirinayo, iyadan il baan kala socday dhahday. Ilmaha laakiin markuu afka wax gelinay maan arkaynay dhahday, laakiin caruur ilmuhu inuu qalbo wax afka gelinayo tuuraya waa arkaya dhahday. Kadib khaniis khaniis dhalay baa tahay. Kadib waxay dhahday ilmihii wax yar kadib wuu ooyey, uu ooyey, wuu huqaacmay, huqaacmay. Markii ay soo bootay tiri gabadhii ilmihii qabatay, ilmihii huqaaco, matag, matag, xunqaaca, xunqaaca, matag, matag, matag. Inal wixii baa dee daroogadii dee wixii ilmo yaroo sanada dee wixii markuu kalamad aragtay uu ka awood weyn yahay. Halkiiba waxay tiri ilmihii indhaha cadeeyey, ambulance la wacay, la imida, la qaad. Markaa dadkii ka waaninaysa, wallahi videogeedu iga soo horbaxay ayadoo dhahaysa ilmihiina markaad la aatin meesha caruurta ku ciyaarto, waxaa siisaan attention, indhihiina ku fiiriya.
Indhaha saa ugu fiiriya, telefoonada iska daaya, because ilmuhu wax kastuu afka gelin karaa, caruurtuna way gelin karaan. Wax kastay soo qaadeen afka juq bay siinayaan, maogdo ma garanayaan waxan muxuu yahay. Bahal bay hadday rabaan soo qabsanayaan caruurtu. Ilaalshada bay dhahaysay, ma garat? Marka ilmaha la ilaashada walaal, ilmahan adduunka keentayna dhasheen ilaalshada, qaladna maahan ilmihiina ilaalshada dee. Soo adigu ma dhalino, labadaada lugood ma hoos ma kala qaadin. Ilmahaaga isha ku hayo walaal, afka wuxuu gelinayay, wuxuu kasoo saarayo ilaalsho. Waa ilaalshan weyde, aday ku dhibe wallaahi bilaah, haddaa guardian ka ahaan weydo oo ilaalshan weydo. Haa, ilmihii waa la badbaadiyey. Tarooguu cunay, markii dambe la baaray, waa laga soo saaray, waa laga soo maray, tuun baa la geliyey, laakiin inuu taroogo yahay baa la sheegay wuxuu ilmuhu qaado u afka geliyey. Laakiin dad baa mas-uuliyadda aysa saarin. Anu hadda TikTok iguma arkaysiinba, live saan iguma arkaysiinba. Markaan dhalo insha Allah waa arki doontiin video yaroo niisoo duduuba. Haa, marmar liveka niisoo gala dee, marmar yaroon niisoo kala maahane. Marmarkuu ilmahaygu yar seexdiya de, waxa intuu yaryahay maahane, walaahi iguma arkaysiin insha Allah intii la xidhaado. Video marmaraan niisoo duubta, video caadi wey, isagoo la duduubi karaa oo 2 daqiiqo aad video ku duubi kartaa, laakiinse TikTok 24 saac active aan ka ahay iguma arkaysaan, waan joojinayaa. Maxaan TikTok i dhex dhigay? TikTok waxaan leeyahay macal salaamo walaal. Insha Allah markasta waan dhahaa walaal, insha Allah la-aanteed wax ma soconayaan. TikTok dhan waan joojinayaa. Ilmaha igaba dhashan walaalayaal, lugihii baa i bararay, maxay tahay? Nayaaraheen kub aan lahayn baan yeeshay. Hadda wadankii markaad deganaysa soo cadeeyaan rabaa. Kub aan lahayn waan isjeclaaday. Keliya waxaan ku nacay kubabku waa madow yihiin, lugaha i madow maahane. Anigu dadka kubka waaweyn ma yihiin moogta, kubkii adduunka faruuryahayga xataa soo maaragta bashimo macaan bay noqdeen. Kubkaa kaaga daran walaalay, kubkayga waa isku joogsaday. Alla ilaayo musaas kubkaygu ii haado. Yaa hadda uu yaraanaya marka la dhalo, soo maha? Cusbo maba cunaba, wax cusbale cusbo aniga cuntada intaan ku darsan maan ma cuno. Marka waxaana weydiiyey, marka la dhalo kubkan muu tegayaa? Maanta la iga soo baadhay sonkortee. Markaas walaahi kubkiibaa i weynaaday, waaba isjecjeclaadayba. Hadda waxaan rabaa intaan nii soo cadeeyo inaan kubka nii soo dubo insha Allah markaan soo noqdo, hadii la yidhaahdo, inaan waxa iga hoos korkayga iftiimay. Horta timuhu waa iga jarmeen, ani timihii ima bixin, laakiin kubka hadal ma karayo, kubkayga khatar. Markaan soo cadeeyo kubka waa niisoo duduubaya. Odayga waxaan dhahayaa fiidiyoga hoosta igaga qabo, lugaha kaga soo bilow. 26 wiig baahay. Waxaa dhahaya ma aragtay, fiidiyoga lugaha kaga soo qabo baan dhahayaa. Weligay lugahayga lama arkin, lugahayga maad aragteen?